Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabta YouTube iyo qof kastoo daawanaya videogan haddaan duubayo. Magacaygu waa DGB. Saan horeba niigu soo sheegay, cashirkan waa cashirkiina saddexaad ee Photoshopka. Cashirkan saddexaad waxaan jecelahay inaan ku barano habka loo hagaajiyo skinka ama saa loo qurxiyo wejiga, gacmaha, finanka looga masaxo, adigu yacni wixii skinka, maqaarka ku saabsan ee Photoshopka qaabka loo hagaajin lahaa bayaan cashirkeenan saddexaad kaga hadli doonaa. Cashirkeena saddexaad, sidii awal horeba aanu soo dhigi jirnay, waxaa loo baahan yahay sawir. Anuu markasta sawirka desktopka waa kan ii yaala. Sawirka aan hagaajin doonaa wuxuu noqon doonaa habkan. Sawirka saad ujeedaan, waxaan raadiyey sawir aan ka heli karayo waxyaabaha aan u baahanay oo dhan. Saad ujeedidba, dhabanka waxaa ku yaala waa fin, wejiguna saama sii cadda. Markaa habkii aynu qurxin lahayn wejiga, finankii waxaas looga bixin lahaa, haddii ay jirto xadiin iyo waxaasna aad uga bixin lahayn. Marka cashirkan waxaanu isticmaali doonaa waa Photoshop CS3 and Photoshop CS6 waa inoo soo socdaa, waxyaabo inoo tari doono maadaama markaan gaadhno high level ayaan isticmaali doonaa. Waxaad sameynaysaa inaad kusoo drag and drop ku sameyso Photoshopka dhexdeeda sawirka. Waa ina ahayn aad isticmaasho double click, kadibna aad open siiso. Sawirku markuu sidan oo kale ku yimaado, shuruuddeena u horreysay waxay ahayd inaad markasta ka furtid qufulka, because of haddii aanad qufulka ka furin ma shaqeyn doono sawirkaas, yani waxba kama bedbedeli karaysidba. Markaad dhameysid bacdigeed, waxaad sameynaysaa inaad soo dhaweysato sawirkaaga. Marka haddii aad doontid, waxaad isticmaali karaysaa calaamadan soo weyneynta ama waxaad isticmaalaysaa shortcutka oo taabanaysaa Control plus. Control plus waa lagu soo dhaweeyaa, Control minusna waa lagu fogeeyaa. Okay, wejiga waan soo dhaweysanay. Shaqadeena waa wejiga, maaha cashirkan kuma dhigano habka backgroundka waxaa looga jarayo. Hore ayaad soo aragtay sideen backgroundka uga jari lahayn iyo inta hab ayaan u isticmaalno. Habkan iminka hadda waxaad isticmaalaysaa waa sidaan wejiga u qurxin lahayn. Haddaba wejiga hab baa loo qurxiyaa. Markaad soo jarjaratid, waxaad sameynaysaa, waxaad isticmaalaysaa toolkan afraad ee halkan ah, weliba quick selection ayaad ka isticmaalaysaa. Waad awoodaa inaad kuwan isticmaasho oo wejiga ku highlight garayso, laakiin kan laftarkiisa waqtiga waa ku yareynaya, waa ka fudud yahay. Waxaad sameynaysaa click ayaad ku siinaysaa wejiga, inta wejiga waa ku highlight garaynaya. Waad ujeedaa waan malaynaya. Wada highlight garayso inta wejiga aad u baahan tahay. Weli waa wada. Waad kartaa haddaad doontid inaad timaha iska daysid haddana, laakiin waad ku darsan karaysaa. Aniga waxaa ila fiican inaad timaha iskaga darsatid, because of wejiga iyo timuhu yani color same, light same ah ha yeeshaan, no problem, dhib ma laha haddii uu dhaafo xadka loogu talagalay timaha, hadduu ka weynaado sida qaabkan aniga hadda igu dhacdo oo kale, dhib ma laha, waayo hadhowt qolo markaa habkan uga jarano uga reebino waan ku tusi doonaa. Muhiimadda waxa weeyaan intaad wejiga saad u highlight garaysan lahayd. Okay, wejiga markaan hadda highlight gareeyo bacdigeed, waxaa ku xiga waa gacanta. Gacan hadduu jiro ama yacni jidh meel kale muuqdo, hadduu ruux gabadh yahay, in gacantu gacan weyn oo kale ay muuqata ayaa laga yaabaa oo la rabo inaad hagaajisid. Ragga laga yaaba hadduu ama garan xidhan yahay oo kale gacantu inay dheertahay. Markaa gacanta iyo wejiga iyo ama lugaha ama wixii skin ah ee aad aragtid hal mar ayaa la wada highlight garaynaya. Habkaad u highlight garaynaysana waa sidii iminkaan sheegnay, toolka afraad aadoo isticmaalaya, quick selection toolka. Marka si highlight kii horena aanu uga bixin, kan dambena uu ugu darsamo, kii hore isagoo sidan oo kale ii highlight garaysan, kii hore isagoo saas ii highlight garaysan, kan dambena inaan ku daro haddaan u baahanahay, xaggan waa inay plus ahaataa. Ujeedaa baan malaynaya. Haddii kaa ay tahay hadda, haddaan taabto gacantoo keliya ayuu highlight garaynaya, kii hore ma xasuusnaanaya. Marka kan labaad waa inuu ahaadaa. Kadib waxaad leedahay gacantii baan highlight garaynayaa, soo dhawey. Waan highlight gareeyey, kanna waan highlight garaynayaa. Markaad highlight garaysid intaa bacdigeed, waxa dheer hadhow baad ka jaraysaa. Waxaad samaynaysaa Control C iyo Control V, waa copy iyo paste. Hadda waxaa samaysmay layerkii labaad ee wejiga copyga ahaa. Markaa marmar waxaa dhacda in markaad Control C, Control V aad tirahdid, inuu ka dhaqaaqo booskii loogu talagalay wejiga, oo tusaale ahaan oo kale bartaas oo kale copy paste markaad tirahdid uu saas oo kale noqdo.
Marka waxaa loo baahan yahay inaad adigu isku keento ood isku sinto wejiga si aan qalloociyo meesha uga imanin oo isku sinaado. Kadibna hadhow toola haddii xaggan isha laga qaado saa la yidhahdo, waa inuu the same ahaada, yacni wax change keenin, sidii keygii markii dhaweyd oo kale. Tusaale ahaan kan oo kale waa kaa, haddaan ka qaado iyo haddaan saaraba waa the same, waa wuxuu haystaa meeshii loogu talagalay. Marka CS3 iyo CS4 ayaa laga yaabaa inay ciladahaas leeyihiin, laakiin CS6 ciladaas ma laha. Waxaad sameynaysaa markaa intaad samaysid inaad layerka hoose ee originalka aad ka qaadid. Markaad ka qaadid, waxaa kuusoo hadhaya waa gacantii iyo wejigii oo qura oo u baahan inaan hagaajino. Kadib waxaad samaysaa, inoo soo qaad tii calaamadii lagu jiray manualka ahayd, inaga jar intan daaha madow inaan u baahnayn. Markaad jirtid bacdigeed, wixii dheeri ah ayaad is leedahay waa dheer yahay, uma baahnin, ayaad iska jarjaranaa. Waan jaray. Bis waxaad sameysaa markaad saa jirtid, waxaad sameynaysaa inoo soo dhawo wejiga. Marka hadda waxa weeyaan waxaynu bilaabnay shaqadii si aynu hagaajin lahayn wejiga. Haddaba wejiga intaanad hagaajinin, waxaa ka horeeya inaad wixii finan ah ama xagtin ah ama aad is leedahay ama duqsi yaroo ku dul fuulay, adu wixii aad rabtid inaad ka hagaajiso waa inaad ka hagaajisaa. Habka loo hagaajinayana waa tan. Waxaad tegaysaa toolkan toddobaad ee ku qoran tahay healing brush tool ayaad imanaysaa. Kadib waxaad dul tegaysaa meesha finku ay ku taalo. Tusaale ahaan goobadeeda hadda waad ujeedaa baan umalaynaya saan kusoo dhaweeyey. Adoo xaggan dul jooga, waxaad sameynaysaa meel nadiif ah oo isaga u dhow ayaa waxaad taabanaysaa alta. Waxaad dul tegaysaa meel nadiif ah. Tusaale ahaan xaggan weeyaan finku, xaggan ka sokaysa ayaan in yar kasoo sikanaya. Kadib alta ayaan taabanaya, calaamaddu waa isbedelaysa, waad aragtaa. Click ayaan siinaya hal mar. Kadib waxaan ku noqonayaa meesha finku ku yaalay, click baan dul siinaya, waa ka masaxmay ujeedaa. Xaggan baan rabaa, waan ka yara sikanaya, bartan baan imanayaa. Kadib alta ayaan taabanayaa, calaamadda isbedeleysaa, click baan deedna siinayaa. Anoon alta ka qaadin ayaan clickta siinayaa. Kadib waxaan dul imanayaa finka, click ayaan siinayaa, waa ka masaxmay ujeedaa. Kadibna kuwa kale oo dhanna saas ayaad u wadasaa. Waxaan malaynaya inaad fahantay. Kadib waad iska dhamaynaysaa marka hore wixii finan ah aad is leedahay ka masax. Haddii meesha hareeraheeda u dhow haddii aad ka weydo meel bilaa finan ah, dhib ma laha, waad uga soo qaadi karaysaa meelaha ka fog, waanad keeni karaysaa. Wax saa usii shuruuda maaha, laakiin si uu uga sii qurux badnaado waxaa fiican meel u dhow agtiisa oo bilaa fina inaad uga soo qaado. Haddii aad weydid agtiisa inaanu lahayn wax meel bilaa fina, dhib ma laha haddaad uga soo qaado meel ka fog. Hadda waxaan malaynaya inaad aragtid isbedelka. Okay, aan hadda ma arko wax kale cilada ay saaran. Waxaan shuguug waxaan yar iyada hab kale ayaa looga biyaa fin, waxaan ka jeednaa wax ka weyn. Okay, markaa saa samaysid, waxaa sameynaysaa stepka labaad waxa weeyaan in jirka kale yacni aad eegtid inuu leeyahay waxaad ka masixi karaysid. Aan jirka kale aniga ma laha. Marka ahamiyadda aan u sameeyey sawirkaasna waa taas, inuu si finanka uga biin lahayn. Marka waxaad leedahay sama markaad samaysid inaad tagtid xaggan hoose, kadibna aad timaadid selective color. Wayna ahayn, waxaad awoodaa inaad image timaadid, kadibna image aad timaadid, kadibna adjustment intaad tiraadid aad selective color ka tagtid kolba kaa doontid. Xaggan kalena waad ka awoodaa. Okay, kadib waxaad siinaysaa kan markaad casaanka xaggan waa inaad dul joogtaa, ayaan kuwa kale ha dul tegin. Casaanka adoo dul jooga, kan casaanka hoos u riix, waa yara cadaadad malaynaysaa wejiga. Okay, meelaha inoogu daa. Kanna dhankan ayaad riixaysaa, because of weji caddaana lama arag, waa inuu casuus yar yara yeeshaa. Dhankaas ayaad u riixaysaa.
The same kaa sare hoose ayaad u riixaysaa. Waxaan u malaynaya hadda inuu color yaro fiican soo yara yeelanaya. Okay ayaad siinaysaa. Haddii se aad u baahan tahay inaad timaha iyo waxaas aad hagaajisid, xaggan black waad dul iman karaysaa, timaha iyo waxaas waad hagaajin karaysaa, laakiin for me uma baahni, waayo waa igu filan tahay madowga intaa la. Waxaad samaynaysaa control ayaad xijinaysaa. Adoo control xijinaya waxaad taabanaysaa layerka hoose, kadib waxaad taabanaysaa control E say hal iskula noqdaan. Hal hadday iskula noqdaan bacdigeed, haddaad soo naaqustid ood layerkiina hoose inoo furtid, waad aragtaa waan malaynaya isbeddel baa ka yimid. Markii hore saas ayuu ahaa, hadda waa saas. Isbeddelka waad ujeedaa waan malaynaya. Okay, hadda waxaa inaga dhiman waxa weeyaan inaan wejiga smooth ka dhigi lahayn yacni. Kadib layerkan hoose inaga qaad, sideedii nagu soo celi. Waxaad dul tegaysaa smudge baalkii, smudge toolka. Smudge toolka haddaba shardi ayuu leeyahay. Haddii uu yahay Photoshopka aad ku install garaysatay, markaa ugu horeysa waa in smudge toolka markaad taabatay xaggan 50 ayuu ku yimaadaa. Marka ugu horeysa waa 50 weeyaan. Waxaad ka dhigaysaa 3, enter ayaad siinaysaa. Waa Photoshop CS3. Kadib waxaad furaysaa dhankan ayaad furaysaa, kadibna halkan saad ujeedidna waa sidan bay u taagan tahay, waa dheer yahay weeyaan, waa dheeraa, laakiin waad ka qaadaysaa, labadaa goobo keliyu noqonaya. Shape toolkana waa dul dhigaysaa, sketchingana waa dul dhigaysaa, other dynamicgana waa dul dhigaysaa, noisegana waa dul dhigaysaa. Afartaaba waad highlight garanaysaa, ka u sarreeyana waad ka qaadaysaa tigtaa. Shaqadu waa intaas. Kadib saa markaad samaysid, waxaad masixi karaysaa wejigii. Kadib wuxuu ka dhigayaa wax smooth ah, yacni dee qurux badan, weji saafiya ayuu camal ka dhigayaa. Isbedelkana wayn eegi doonaa bal markaan dhameyno, insha Allah. Waa yaro dhammaad, waxbaynooma hadhin. Waa jiraan habab badan oo loo hagaajin karayo wejiga, qofba waa si, laakiin haddii aad jeceshahay inuu sawirkaaga ahaado mid aan laga fahmin inaad hagaajisay oo qurux badan oo si professional ah, waxaad isticmaali doontaa habkaygan. Laakiin habab kale waa jiraan oo dadku waxay isticmaalaan blur, oo kadibna Gaussian blur ayay geliyaan inta filter tagaan, laakiin aniga habkaasi ma qancinin, waayo habkan ayaa ka fudud kana easysan. Waxaa laga yaabaa markiiba inaad 100 sawir aad hagaajiso skinkooda. Habkan wax ku dhibaya ma jiro, layero badanna ma samaysanaysid. Keliya waa calaamadaas baad dul tegaysaa, waa dul marinaysaa goobada meesha jirka ah waa dul marinaysaa. Wax dhib ah uu leeyahay iyo waqti iyo hawl kugu qaadanaya ma jiro. Hadda waan dhameeyey. San baan ka dhigay. Kadib markaa aad dhameysid bacdigeed, waxaad samaynaysaa layerkii hoose inoo taabo si aanu aragno isbedelka. Anoo xaggaa dul jooga, waxaad ka qaadaa layerkii sare aan hagaajinay. Waa ka wejigu san ayuu ahaa haddase, laakiin san ayaad ka dhigtay. Waxaan malaynayaa farqi weyn inuu dhexeeyo. I don't know inaad fahanteen. Marka cashirkeena maanta waxaa noqon doonaa habka loo hagaajiyo skinka, waana habkan habka loo hagaajiyo skinka. Waxaan jecelahay inaad ka hesheen cashirkayga maanta ee ku saabsan sida loo hagaajiyo skinka iyo wejiga. Cashirkeena saddexaad intaas ayuu ku eegyahay. Inta aan ku kulmi doono cashirkan cashir la mid ah oo noqon doono cashirkeena afraad, oo anigoo IDGB oona leh sidaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.